Xaaladda gobolka labaad ee ugu tirada badan shucuubta Itoobiya ayaa ciirciiraya oo weli uu dagaallo ka holcaya. Amxaarada waxaa laga dayrinayaa xaaladeeda kadib dagaallo aan lagu kala adkaan oo weli ka socda gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada, waa kooxda Faani. Dagaalku guud ahaan wuu saameeyey gobolkaasi, kaasoo degmooyin badan iyo duleedadaba uu ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxda Fano. Maleeshiyaadka Fano oo markaan u muuqda kuwo helay taageero shacabkooda ayaa bilaabay xitaa magaalooyinkii aysan awoodda ku lahayn inay ka abaabulaan dhalinyaro koox koox u ugaarsata dowladda, halkaasoo ay maamulka Amxaaradu ku fashilmeen inay wax ka qabtaan arrimahaasi. Gondor tuulooyin hoos yimaada ayuu dagaalku ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maleeshiyaadka Faano ayaa la warinayaa inay si kooban ula wareegeen magaalada Shawarabit, walow markii dambe laga saaray. Tuulooyin iyo degmooyin badan ayay gacanta ku dhigeen, sida ay ku baahiyeen baraha ay bulshada ku leeyihiin iyo warbaahinta taageerta, walow aysan dowladdu ka hadal oo aysan weli beenin sheegashada kooxdaasi Fano. Gondor, Waldiya, Bariga Shawa, Gojaam iyo weliba meelo kale ayuu ka dhacayay dagaaladii ugu cuslaa ee dhinacyada ku dhex marayay gobolkaasi Amxarada. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya ayaa lagu daabulay xadka ay Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan, gaar ahaana Matama oo dowladdu ay aada uga walaacday inay kasoo gudbeen xayn ka mid ah Amxaarada oo kusoo layli qaadanaysay Suudaan. Sidoo kale sirdoonka gobolka iyo kan federaalka ayaa laga wariyey inay heleen xogta hub culus oo ay Amxaara kala soo gelaysay Suudaan, walow aysan soo gaarin, balse quburo arrimahaasi ka faalloota ayaa sheegtay in Amxaaradu mar horeba u gacan galay hub ay kasoo gashteen xadka Suudaan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwa wax burburiya ee drone loo yaqaano ayaa la warinayaa in usbuucyadii ugu dambeeyey hub iyo saad ka soo gudbayay xadka Suudaan burburiyeen, kuwaasoo ku socday gobolka Amxaarada. Madaxweynaha gobolkaasi Doctor Yilqaa Kifle ayaa ugu baaqay federaalka inay xaaladani dhab u soo farageliyaan, waxaana ay u muuqataa xubnaha fadhiya federaalka iyo kuwa gobolkuba inaysan isku waafaqsaneen arrimaha socda, oo dhammaan ama qaybtood wasiirada jooga federaalka, taliyaha sirdoonka, guddoomiyaha golaha federeeshinka iyo xitaa xildhibaanada Amxaarada qaybtood waxay u muuqataa kuwo u riyaaqay howlgalka ay wadaan Faano, waxaana maamulka Yilqaa uu muuqdaa mid aan caga buuran ku taagnayn haddaan loogu daadan, madaxtooyaduna uu isaga soo bixi doono Bahri Dahar. Abiy Axmed oo la socda sida ay wax u socdaan ayaa isna dedejinaya soo dhoweynta TPLF oo uu rabo inuu ku karbaasho Amxaarada markuu kasoo faraxasho howlaha uga soo furmay Eritrea. Loolanka cusub ee Oromo iyo Amxaaro iyo halka ay geediga ku furaan Amxaarada ayaan arki doonaa isbuucyada soo aadan.